Nicamka Ilaahay waa fara badan yihiin. Ilaahay nicamkuu noo gala waxaa ka mid ah caafimaadka aan haysanno oo masjidkaas maanta aan la soo xaadirnay. Jecelaa dad fara badanaa, dad badanoo guryaha yaalla oo aan jamaaco iyo jumco ka hari jirin oo maanta cudur ka reebay, oo intaas oo sano aan jamaaco soo xaadirin. Maalintii Arbacada galabteedii, waa shalay maahana daraad, bacdalcasr baan la kulmay nin holac baa saa ugu shidan, waa gubanahaya, waa iska dhawaaqahaya, cabaad baa ka baxahaya. Ninkii waday baa waxaan ku idhi, ninkaani imise sano ayuu cabaadahayo saa u dhawaaqahaya? 15 sanay ka badan tahay buu ninku saa u dhawaaqahay. Ninkaan gurigii baa laga seexan waayey, aaggii baa loo dhowaan waayey, asagii baa hurdo ka tegey, dhakhaatiir kala duwan baa meel walba la mariyey, meel walbaa la geeyey, qarash kastaa lagu bixiyey, saas u dhawaaqahay. Waxaan ku idhi, maxaa ku haya? Holac baa wixii halkaa iga qabanahaya, markaasaan waxaan gaarayaa inaan cabaado oo dhawaaqo. Dhawaaqaas aan cabaadayo dhawaaqayo ayaa nafisii ah buy, nafis baa ka dareemaya. 15 sano wey, bal u fiirso. Ilaahayna wuxuu ku siiyey caafimaad. Lugahaagii baa kuu fiyow, gacmahaagii baa kuu fiyow, caqligaagii baa kuu fiyow, indhahaagii baa kuu fiyow, maqalkaagii baa kuu fiyow, qalbigaagii baa kuu fiyow. Ma waalnid. Midkaa xoog badan oo muuqaalkiisu qof qurux badan ah ayaa dharka intuu dhigtay dariiqaa koombooyinka sida xaarkay kaadida qasanahaya oo iska yaalla, indhahaagaa saartay, kuna cibro qaadan maysa. Intaas oo cuuryaamiin ah oo isku yimid oo kulaylka aad aragtay guurguuranahaya ayaad in badan aragtay, mana ku cibro qaadanaysa. Intaasoo indhala ayaa dariiqa saas gacanta loo wada hayaa, adiguna laba tilaabaa ku gudbaysaa, asaguna hal saac buu u soconahayaa meeshaa daqaa'iq u socotay. In la wada maahana ma dhaqaaqi karo. Isbitaalladay dhooban yihiin, guryahay dhooban yihiin, dariiqyaday dhooban yihiin. Wixii aan ku cibro qaadan lahayn oo inoogu filnaa cibro qaadasho, maalkaaga bixi oo Ilaahay caafimaad uga raadso, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala shukri badan baa kugu waajiba. Shukrigaa Ilaahay wax aan koobi karna ma ah. Haddaan Ilaahay ku shukrino oo waxa aan haysanno oo nicamka Ilaahay aan uga shukrinno, Ilaahay waa inoo siyaadinaya, inaga nuqsaamin mahayo. Waa raxmad Ilaahay. Ilahay wuxuu leey: alam tarow ana Allaha sakhara lakum ma fi alsamaawaati wama fi alard waasbaga calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Miyaynaan ogeyn oo arkahayn Ilaahay inuu idiin sakhiray samaawaadka wixii ku sugnaa oo madarkii ah, dhulkii Ilaahay inuu idiin sakhiro khayr iyo barakaad idinkaga soo saaray, oo nicamkiisa Ilaahay idinku shubay oo idinku daboolay daahiratan wa baatina, mid qarsoon iyo mid muuqataba Ilaahay nicamkiisa aad dul harsanaysa. Tilaabadaa qaadid iyo tilaabadii aa qaadidbaba waa nicam Ilaahay oo aad ku dhex gadgadoomaysid weeye. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Wax alla waxaa idinku sugan oo nimco ah, sagiirihaa wa kabiirihaa, Ilahay xaggiisa ka ahaatay. Ilahay waa inaa ogolaatay. Qofka waxaa arkaysaa qof baa ixsaan u samaynahayo, maantoo dhan buu majaalista ka ammaanaya oo ku shukrinahaya oo madaxa ka dhunkanaya oo weynaynaya oo qadarinahaya. Ilaahaygii ka siiyey uma hayo ammaan, maba xasuusnaba, qalbigiisa waa ka maqanya. Bani aadam buu maantoo dhan ammaanaya. Muxuu ku ammaanayaa? Maslaxad yar oo lahaa ayuu maalin maalmaha ka mida ka gaaray oo ka helay. Ilaahaygii qalbigiisa maslaxaddaas u soo waafajiyey oo u soo adeejiyey oo u soo qasbayna qalbigiisa maba soo marayso, waa ka maqanya. Saddex arrimood u fiirso, saddex arrimood waxay kuugu kaalmaynayaan inaad nicamka Ilaahay ku shukrisid. Midda koowaadi maxay tahay? Alta'amul waaltafakur fii nicam illaah waistixdaarihaa fii kulli laxdatin waxiin. Inaad horta nimcada adigu aad haysatid aad ku fakertid oo soo xaadirisid, qalbigaaga soo xaadirisid, oo aad tidhahda bal ishaan fiiri intay la eg tahay iyo nacfiga ay kuu leedahay, bal dhagahan fiiri maqalka ay leeyihiin, bal caqliga Ilaahay ku siiye fiiri, awlaadda Ilaahay ku siiye fiiri.
Maalka Ilaahay ku siiya fiiri, caafimaadka aa haysatay fiiri, bal intaa maskaxdaada xaadirisid, ha noqon qof iska dallacan oo khaafila oo halmaansane. Maskaxdaada ka shaqey oo nimcada bal adiga kugu wadeegsan ku faker, oo dariskaagu la'yihiin oo saaxiibadaa ay la'yihiin, bal adigu ku faker. Markaa ku fakertid oo ku fakertid, waxay kugu bixinaysaa inaad tidhaahdid in badan alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah bay kugu bixinaysaa. Yaa ayuha annaasu idkuruu nicmat Allaahi calaykum. Wardadow, Ilaahay nicamkiisa xasuusta ayaa Ilaahay leeyahay. Hal min khaaliqin gayru Allah yarzuqukum min alsamaa'i waalard? Ma waxaa jira khaaliq idin abuuray oo Ilaahay aan ahayn oo samada iyo arlada idinka arsaaqa miyaa jira? Ma jiro. Ilaahu adigaa khaaliqa, adigaa raasiqa, adigaa mudabbir ah, adaan ku caabudayna waa inaad tidhaahdaa. Ilaahay marka wuxuu ku leeyahay wardadow, nimcadayda xasuusta. Ilaah aniga ahayn ma jiro. Cibaado anaa idinku leh, anaa idin khalqa, anaana idin arsaaqa. War xagge arrinkaan idinka mara? Waa waano lagugu waaninayo. Qofku marka nicamka markuu xasuusto, waxaa u soo baxaysaa dad badan oo nicam kala duwan haysta, hadday tahay waxay cunaan, hadday tahay waxay cabbaan, hadday tahay waxay xirtaan, hadday tahay guryahay degan yihiin, hadday tahay gawaarida, hadday tahay awlaadda, way ku raaxaysanayaan. Maca daalika intaas oo kale oo damiir ah oo dareen ah ma leh. Maxaa ka qaaday? Weligiis ma waayin. Waa nimco la joogtay oo iskala deris ahayd oo iskala socotay oo uu ku seexanayo, ku soo toosahayay, maqnaanshaheeda marna ma dareemin. Markaasuu wuxuu iloobay Ilaahaygii u nimceeyey, shukrigiisu iloobay. Arrinka labaad oo kuu fududaynaya Ilaahay nicamkiisa inaad ku shukrisid waxa weeyaan midka nebiguna baray calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu Nebi Moxamed uu leeyahay: unduruu ilaa man huwa asfalu minkum walaa tanduruu ilaa man huwa fawqakum. Waxaad eegtaan kuwa idinka hooseeya, arrimaha adduunyada kuwa idinka hooseeya eega, ha fiirinina kuwa idinka sarreeya. Fa huwa ajdaru anlaa tasdaruu nicmat Allaahi calaykum. Kaasaa wuxuu xaqiiqo ku yahay oo u dhow yahay inayna nimcada Ilaahay xaqirin. Oo maxay tahay qofka kaa hooseeya, kaa caafimaad liita? Nin baa xala waxaa arkay dhaawaca, lug baa go'an, midda kalena waa tabcaan, korkiisana xanuun badan baa hayay. Markuu ii sheegay dhibaatada haysa ayaa waxaan u sheegay qof aan soo arkay shalay xaaladda uu ku sugnaa baan uga sheekay. Markaasuu gacmaha taaweyey, waxaygu qarsan weeye, marka waxba kama jiro. Soo ma jeed? Waxaad eegtaa dhib kastoo ku haysta kuwa kaa hooseeya, caafimaad kaaga hooseeya, maal kaaga hooseeya, awlaad kaaga hooseeya, magac kaaga hooseeya, nolol kaaga hooseeya, kuwa hoos u fiiri. Arrinkaasi wuxuu keenayaa waxa aa haysatay inay kula weynaadaan oo aad ogaato waxba inaysan kaa maqnay. Riwaayadda kale waxa weeyaan Imaamu Albukhaari: idaa nadara axadukum ilaa man fudila calayhi fi lmaali waalkhalq. Haddii qofkiin eego qof laga sarraysiiyey xagga abuurista iyo xagga maalka baa lagaa sarraysiiyey, caafimaad buu haystaa, adigu caafimaad ma haysatid, abuuristii Ilaahay abuuray buu kaaga sarreeya, maalkiina waa kaaga sarreeya. Haddaa eegtaan oo qofkiin u eego, falyandur ilaa man huwa asfalu minhu miman fudila calayh. Ha eega markaasbaba kuwa asaga ka hooseeya oo asaguna abuurista iyo maalka uga sarreeya ha fiirsho. Markaasaa cibro qaadanaysa. Arrinka saddexaad oo kuugu kaalmaynaya oo ugu dambeeya waxa weeyaan inaad ogaatid maalinta qiyaamaha Ilaahay hortiisa in lagu weydiinahayo nicamka isaga, oo arrinkaas su'aal ay ka dambayso oo aan intaan laysaga harahayn inaa ogaatid. Uma latus'alunna yowmaidin can alnaciim. Waa laydin weydiinayaa oo laydin weydiinayaa maalintaas wixii nicam laydin galay. Ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Dhammaan waa la isweydiinaya. Maalkii baa lagu weydiin, caafimaadkaagaa lagu weydiin, indhahaagaa lagu weydiin, maqalkaagaa lagu weydiin, Qalbigaaga waxaa ku ictiqaadisaa lagu weydiin, tillaabo kastoo aa qaaday baa lagu weydiin. Qofka taas ay sugaysaa siduu rabo uma dhaqmi karo, waayo nicamkaa shukrigoodii waa inuu la yimaadaa. Walidaalika nabigeenna calayhi الsalaatu wasalaam, xadiidka Imaamu Muslim, wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu leeyahay maalinta qiyaamaha addoonkiisa wuxuu ku odhanahayaa: alam ukrimka, miyaanan ku karaamayn? Wa usawidka, nin sayid ah oo qoomkiisa madax u ah miyaanan kaa dhigin? Wa usawijka, miyaanan kuu guurin? Guurku waa nimco weyn. Wa usakhir laka alkhayla waalibil, geela iyo fardaha miyaanan kaa sakhirin oo maal aanan ku siin? Reer miyaanan ku siin? Awlaad miyaanan ku siin? Sharaf iyo qiimo miyaanan kuu yeedhin? Xadiidka kale waxa weeyaan: alam usixa laka jismak, jismigaaga soo caafimaad anigu kuuma siinin? Intaa marka loo akhriyo oo la xasuusiyo, wuxuu leeyahay: bala, haa, waa inaadan isiin iska daayo, waa isiisa, ma inkiri karo. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: afadananta annaka mulaaqii, ma yaqiinisay oo ma rumaysay inaa ila kulmaysid maantay? Gaalkii wuxuu leeyahay: maya. Intaa markuu yidhaahdo ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay: fainii ansaaka kamaa nasiitanii. Maanta naxariistayda waan kaala tegayaa oo waan kaa qaadanaya oo kuu naxariisan mahayo sida adigu daacadayda aad uga tagtay. Maanta waan kaa tegayaa sida adigu rumayntayda aad uga tagta, aniguna kaa tegaya, cadaabka lagu wareejinayo, ciyaadan billaah. Nicamkan, walaalayaal, aan haysana way soo laalaabanayaan, wayna joogaan. Waxaan ku ilaashan karnaa inaan shukriga Ilaahay badinno. Ballan baana Ilaahay inoo qaada haddaan ku shukrinno inuu.